Waayo Ibraahim, su-aal baan ku weydiinayaa ee odayga dhan ee guurtida fadhiya waa kii lahaa shalay tole beel iyo beelihii kala istilaya.
Ha, ii kaadi, ii kaadi.
Taasi meena qabyaalad hayn?
Maya, isagu dee miyuu beel ma matelo, ma matele isaga.
Yaa dhegeysa dee, lagu matelaa qaran buu matelaa, astaantii qaran ku matelaa, waa gudoomiyii guurtide. Waa gudoomiyii guurtida, waa saxa, astaan qaran weeye. Hay, waa astaan qarane. Markuu nimankii maanta waxa weeye astaantii qaranku ay habkaa ku hadasho, shacabkiina maxaad ka sugaysa? Raggii la rabay inay hormood u noqdaan, raggii la rabay inay hormood u noqdaan, ma garanaysa, oo waxa weeye shacabka ay wanaag ku hogaamiyaan iyo midnimo. Heerade hadday iyagu kala qaybinayaan, ay leeyihin beel iyo beelihii kale istilayo, qarankiina ay beela ka soo qaadeen, beeshaa Garxajisna beel ka soo qaadeen. Bal arrinkaasi wuu ka soo dhacay inaad ku soco.
Dhalinyarada wax baratay, still dhalinyarada wax barateed ka mid tahay ee doonaya dalka inuu hagaajiyo. Anugu Garxajis baan ahay, Habar Yoonis baan ahay, reer Burcaan ahay. Still waxaan doonayaa, maadaama aad qof wax bartay tahay, dalkana aadan diineed, mid nololeed, mid aakhiro, mid adduun, mid dowladnimo aad ka leedahay, wixii xumaynaya ama nin siyaasi oo maradu ka dhacday ha noqdo ama waa inaan la qabiilayn, leanna Ilaahay Qur-aanka Abulahab iyo Nebi Maxamed adeer rumay soo ahaayeen, Abu Daalib iyo Nebi Maxamed adeer rumay soo ahaayeen. Abu Daalib iyo Abulahabba naartii ku jiraan, Nebi Maxamedna jannadu ku jiraa. Macnaha reer ma khuseeyo wanaag, mana khuseeyo xumaan. Dad baa lala xisaabtamaa, muwaadiniina iyo dowlad baa lala xisaabtamaa, laakiin reer hadduu qofku reer ku meeraysto, waxa weeyaan insaan maaha, xataa insaaniyadda reer in dadka
Waaye Ibraahimow, inaadeer Ibraahimow, niyow si wanaagsan baad u hadlaysaa, waa kusoo dhaweynaya, maasha Allah. Taladaa wanaagsan waa taladaa ka qaata, laakiin su'aal baan dhex gashanaya. Maya, su'aal baan dhex gashanaya. Hadalkaaga aad jeedisay iminka, madaxweynaha qaranku maalintii dhaweetay khudbad sanadeedka uu jeedinayay, halkii laga rabay wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin inuu sheego, ayaa wuxuu ka bilaabay askartii nimankii buurta saarnay askartii laayay. Waxaa jiray niman Habar Jeclo, maleeshiyaadka Habar Jeclo SSB ay laysay oo sagaal nin ahaa maalintii dhaweetay ay isdilayeen Sacad Yunis, sagaal bay ahaayeen. Xaggan kale buurta bahashii waxaa ku dhintay Naasahablood dhowr luhur baa lagu leeyahay askara lagama hadal. Waxaa jiray Kulmiya berigii hore 11 askari bay dileen ay doonayeen, magaranaysaa, kursiga. Inaad kuwaasi ka duwan markaa kuwa buurtuu soo qaadaya shalay toole, miyaad odhan karin madaxweynaha xanuun qabiil baa ku jira oo reer buu necbi? Ku soco.
Fiiri, waxaa maanta lagu bedelayaaba qofka hadda imaka waxaynu rajaynaynaaba, hadda imaka waa prediction, waa faallo. Waxaynu rajaynaynaa inuu Wadani helo. Wadani maanta 7 hadduuba heloba, waa hadduu helo, Ilaahay carshigiisa hadday ku taallo. Haddaanu helinna dee heliba maayo. Ee waxaanu Ilaahay siin anugu siin maayo, adna ma siin kartid. Laakiin hadduu helaba maanta oo 7 sano aynu 8da sanee soo socoto, marka imika inta doorashada kaadhay lagu daro, Wadani sidaa imika Muuse iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan aynu hadalladii ay yidhaahdeen, Ina Kaahin isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah baa maalintii mudaharaadka la dhigaya wuxuu ihi ciraa ciidanka keenay Xamar way duubanta. Waxaan lagu wada hadlin ma jirto, waana waxa dowladnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda xumaynaya. Dadkanina waa dadkii ay dadku ku dayan lahaayeen. Ninku inuu muwaadin noqdo oo cashuur bixiyo oo dalkiisa dhisto oo difaaco oo wanaagga amro oo xumaanta reebo, qofka hogaamiyaha u abaa tusaale u ah. Laakiin qofkii hogaamiyaha uu ahaa hadduuba isagii hadda islaantii sodohda inanta dhashay ee inanta cadarada ahee fiican laga guursan lahaa ee inanteeda ilaalin lahayd, hadday iyadu u fataasho, dee waxa weeyaan reerkuu baaba'aya. Marka inagu siyaasiyiinta waxaynu kaga adkaan karnaa in aynu inagu caqliga wanaagsan dadka u sheegno. Yes, anigu kuma diidani waxa dhacay. Hadalkaan imanka doonayo inaan kaga baxa waxay tahay, warrimo yahow, Ilaahay baa horta iskale milkiga. Tu'ti lmulka man tashaa baa layidhi, wa tanzicu lmulka miman tashaa, wa tucizu man tashaa, wa tudilu man tashaa, biyadika khayr, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu ku yidhi ciddaad doonto ayaad milkiga siisaa, ciddaad doontana milkiga gacantooda waad ka siibtaa, ciddaad doonto yacni waad dullaysaa, ciddaad doontana Ilaah waad ciisaysaa. Biyadika alkhayr, Ilaahay baa khayrka oo dhan uu gacantiisa ku jiraa. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Muhiimadda aan idinkala hadlaya waxay tahay wixii soo dhacay, wixii soo dhacay. Waxaa hadda markaan qolka Yani idiin soo galay nin aanu
Waa shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca.
Nimaanu meel kasoo wada jeedno baa reer aada ugu raftay wadagii lahaa yaan la iska daba tegin, ka daba tegi maayo. Waxaan macnaha maaragtay diidanahay reer mas-uul kama noqdo. Hadday marka Garxajis baa cadow gudaa ah, waa dulmi, waa dulmi. Hadda dhegeyso, Garxajis anigu SNM baan ahaa, yani nin sheekhaanay hadda, laakiin Maxamed Cali baan askari u noqday oo wallaahi billahi watallahi.
Hadda ma askari baad, ma askari baad Ibrahim hadda? Sirdoonka leexsan baad.
May, hadda may, qurbaan ku maqanahay, qurbaan ku maqanahay. Anigu waxaan anigoo standard 8 dhigta baan Maxamed Cali raacay oo wallaahi oo bilaahi watallahi. Muuse Bixi galabtuu noogu yimi SNM xeraan senteri ka ahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yani taariikhda meeshay ka timi baan ogahay.
Waayo, taariikhda Muuse Bixi baa wax ma ka haysaa?
Waxba ka sheegi maayo, waa madaxweyne. Maalintuu madaxweynenimada ka tago ayaa dadka la faaleeya, laakiin
Maalinta inuu dhalay inaad dhaliisho maaha, maalinta xil maayo.
Maya, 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 maanta waa madaxweyne, ummadan buu hor fadhiyaa. Waa saqajaanimo, waa saqajaanimo waxaasuu Wuxuu yahay waxaa ka muhiimsan
Ummadda ku diri maayo baad leedahay. Ma dembi baa wuxuu ahaan jiray, ma dembi baa inaad sheegto?
Maya, laga hadli maayo hadda. Ummadan baa dooratay, magac buu sitaa, calan buu sitaa, diin buu sitaa. Maanta khudbaddii ciidda.
Adeer, wanaagiisa un sheego, xumaantiisa u qariyo, bal wax mu nooga sheeg haye.
Waxba sheegi maayo, waa madaxweyne hadda, waa madaxweyne, jas waa madaxweyne, waa madaxweyne. Laakiin hadda madaxweynenimada kursigaa uu ku fadhiyo.
Wax wanaaga male markaa dee, waa wax wanaag.
Iikaadi, iikaadi. Maya, hadhihine, hadhihine. Bini aadamka Ilaahay baabaan odhan. Saaka salaadii ciidduu tukaday, Falastiin buu ka hadlay, inagu inala hadlay, wax guudo wanaagsan buu ka hadlay. Lama odhan karo ummadda Nebi Maxamed wanaag male. Qofka yidhahdaana isagaaba naar ku gelaya.
Ninkani waa sarkaal weeye dee, ciidanka qaran ka tirsan oo waxa weeye shaqaale dowladeed weeye. Waxba kama sheegi karo Ibrahim, waa shaqaale dowladeed weeye Ibrahim.
Jaamacadda Hargeysuu ka qaatay khilaafaadka, xalinta khilaafaadka. Anigu xilaafinta khilaafaadka Muuse kusoo qalin jabiyey iyo sidii uu u wado yaa waa la yaabaa.
Hadalkayga maydin dhameeya?
Ismaanow.
Hadalkayga maydin dhameeya?
Ismaanow, dee hadalka maad siin.
Soo dhameeda, soo dhameeda. Horeysu ciido.
Ibrahim ow, hadalkii ma dhamaysa inaader? Si wanaagsan buu maya u wadaa ninkaasi wadaaya oo inoo soo koob inaader Ibrahim. Maya, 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 waa lagu sii daynayaa inaader, soo koob, inoo soo koob inaader. Maya, maya, wacdiguna waa iska dhegeysanaa, ku soo waadna wacdiisa adigu ku soo
Idin wacdii maaye, idin wacdii maaye. Waxaa la rabaa mar walba waxna waa taariikh, waxna waa halkuu dalku taagan yahay. Wixii taariikhii hore laguma noqdo. Muuse waa yimi 1991, xataa halgankii SNM, askartii kala maaragtay, saraakiishii maaragtay kala qaybsanayd buu ka mid ahaa. Dalkaa la soo galay markii Tuur loo dhiibay, dowladdii Tuur inay dhacdo raggii sababta uu ahaa. Mar saddexaad markii Ibrahim ina Ibrahim Xaaji Cigaal uu yimi, dadkii dagaalka huriyey ee dowladdii cusbayd, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, ee ummadda dhan 1994 ilaa 97, ummad dhan oo reer Somaliland oo 10,000 oo qof ka yarayn baa waxna ku dhinteen, waxna ku barakaceen. Dalku wuxuu kala maqnaa laga bilaabo 94 ilaa 97 la heshiiyey, 96 la heshiiyey akhirkeedii.
Isagaa sabab u ahaa.
Ha, shalay bay ahayd. Raggii sababta u abuha, sababteedii Ilaahay ina Cigaal buu soo diray oo intuu ka fadhiisiiyey 20 sano ayuu hoggaanka ka maqnaa, 20 sano hoggaan ka maqnaa.
Dadkeena doortay mayna waalayn dadka doortay.
Ha, oo dadkii dadka maanta laleeyahay cadowga gudaha lagu sheegayaa ay maaragtay udub noqdeen oo maxaan ku dhahdaa Cigaal taageerayaal u noqdeen oo Riyaalo u noqdeen oo Siilaanyo maxaan ku dhahdaa
Dad inaga laab xaadhan maad aragtay weligaa? Dad inaga wanaagsan kiina laynayey ayaynu dib u codka u siinay. Ma reer naga gobsanaysaa? Isaaq ma ku jiraba dee, reer Isaaq ka gobsan, reerka Garxaajis la yidhaha, wallahi inaan
Waynu hadal xunay, dhib bayna haystaa, waynu hadal xunay, waynu hadal xunay, laakiin dadka calool fiican SNM wixii halgan la geystay, wixii adduunka lasoo maray, yacni dad shan gobol oo ka mid ah oo Somaliland degaa oo Sanaag degaa.
Horta ninkii markabka aftuubay keebu haniyow? Ninkii markabka aftuubay la sheegay, markab aftuubay baa jiray berigaa.
Dee ina miro iyo gruubkooda hay dadkii maaragtay Ceergaabo iyo maraakiibta iyo adduunkaba kala qabsaday ee SNM ba xoolaha siiyey oo iska daayo. Waa taariikha, ku noqon mayna, iska ilow. Iska ilow, ku noqon mayno. Waxaa laga hadlayaa maanta Ina Biixi markii maaragtay candidate awal laga doonay Kulmiye loo dhiibo, rag bay iska soo xuleen. Khaladka istiraatiijiga ah ee dhacay waxay ahayd raggii ayay Muuse Biixi xoog ku qaaday, ama shaani ha tuuro, ama ciyaal suuq ha adeegsado, ama xisbigii Kulmiye ha baabi'iyo. Wadaniga iminka la sheegaya waa xisbigii Kulmiye oonu ninka maqnayn.
Ha wallah.
Yani ilaa xaqiiqada laga warramaa, waxaa laga warrama war maxaa ku hor yaaleen. Lagama hadlo qabiil iyo saqajaannimo iyo maxaa la yidhaahdaa maaragtay gungunaaf iyo hebel cay iyo waxaa lagama hadlo. Waxaa laga hadlayaa xisbigii Kulmiye iyo dowladdii Siilaanyo iyo iliidkii. Waxa weeyaan Muuse Bixi xoog buu sidii xoor maaragtay suwa kale meeshii ku galay. Waxa laala wixii raggii dabadaa laga keenay iyo inta haysan jiray ee maxaan ku dhahdaa maaragtay toddobadii wasiire iliidka ahaa ee eeda ahaa, toddobadiiba wadan bay galeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Ina Bixi Yonis, raggii loo keenay inay Somaliland hogaamiyaan. Hadda bal u fiirso, waxaa ka mid ah imanka ninkan Samaale, isaga imanka maaragtay gacantii midig u noqday markuu wax kale samayn kari waayey. Waxa weeyaan waa raggii uu maaragtay
Ilaa Xirsi hadduu joogo muu dee noqdeen madaxweyne.
Dee Kulmiye
Sharax muu noqdeen. Ragga laga saaray.
Kamid ah sadan ka hadlayba.
Ha, ragga laga saaray toddobadii iscasile, mar keliya iscasile ha.
Markii la iscasili bay ahayn, waa toddobadii wasiir ugu sarreeyey bay ahaayeen bay dhegeyso.
Xataa mabuu tartaminba dee, golaha dhexe wuu ka soo baxun mar keliya.
Dee muxuu tartamaa?
Muu
Soo kan meeshii inqilaab baa lagu qabtay. Waa ceeb, waa ceeb. Waxay maanta taagan tahay doorasho waxaynu u baahan nahay aanu dhiig ku daadan. Haddii Ilaahay Muuse siiyo iyadoo cadaalad u dhacday.
Ma kula tahay markaa siyaasi, ma kula tahay Muuse inuu doorasho xalaala qabanayo? Oo waa ninka aad garanaysa ee abbaa khilaafka ee baashaakilka, ma kula tahay?
Maya, waxay ku xidhan tahay Reer Somaliland bay ku xidhan tahay.
Aragtidaada.
Waxay ku xidhan tahay, ikaadi, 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 waxay ku xidhan tahay raggii shalay hal reer baa isu taago oo yidhi Somaliland adiga maaha keligaa, oo doorashadii iyo carruurtuu laayay iyo dadkii buurta u galay iyo dhibkii dhacay, hal reer baa go'aan ka qaatay, hal reer baa go'aan ka qaatay. Muuse miyaad u malaynaysaa Isaaq oo dhan iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo bulshadii Islaamka ahayd ee uu maamulayay oo joogo oo dheh car miyuu maartay miyuu xudoon iska samayn karaa? Never, he can't do it. Tuur waryaa tuur, shirkii Boorama haddaad joogtay, markuu isgiijiyey Cabdiwaraaba intuu kacay ka soo tuuray manasada kursigii madaxweyne ee uu Tuur ku fadhiyey. Cabdiwaraaba intuu, way duuban tahay haddaad doonayso kilibkii, intuu cunaha qabtay intuu madaxweyne Tuur markii laga tuurayay isagoo aan waqtigiisi gaadhin ee shirkii Boorame ee Cigaal lagu keenay, Cabdiwaraaba intuu kacay buu cunaha soo qabtay, markaasuu dadka dhex fadhiisiiyey.
Kebo. Tuur.
Markaasaa waa Cabdiraxmaan Tuur.
Waay.
Kuma yani Somaliland saasay weli ba ahayd. Somaliland saas bay ahayd, kuma dhici karo.
Nin Habar Walo tunka soo qabanaya ma jira?
Waa la qaba, of course, why not? Aaway salaadiintoodii? Habar waa reerka xagga siyaasadda waa ragga ugu iliidsan waryaa.
Wallahi been ma waa ragga uga ledisan wey. Wallahi, wallahi.
Waryaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waa
Horta suldaankii wuxuu yidhi, mataqaanaa, shir aan qabanaynaa ma jirto. Shir buu doonayay inuu qabto Habar oo uu leeyahay Muuse dib ha loo cumaamado, reerka waxa weeye ha isugu yimaadaan. Deeta waxay dhahaan shir la qabanaya ma jiro, doorashada oo ka horeeya ma jiro.
Absolute. Fiiri, fiiri.
Markaa way cadhaysan yihiin wallahi. Wallahi ya.
Dadku caqli bay leeyihin, dadku xoolay haystaan, ganacsi bay haystaan, iskuullay haystaan, jaamacaday haystaan, nolol dhowr iyo 30 sano hirgasha bay haystaan. Muuse Biixina waa la yaqaanaa wuxuu qaban karo iyo wuxuu qabtayba. Nin maanta buuni oo kale ah oo kuwa maxaa la dhahaa guulwadayaasha ah oo aan u dhigmin 0.005 mooyaane, cid maanta tala xumo iyadoo hadduu intuu doorasho qabto tala xumo maaragtay maanta isku barbartaagaysaa ma jirto. Reality waxay tahay doorashadu way qabsoomaysaa.
Way Etoobiya riixaysa oo doonaysa heshiiskii Kulmihi hadduu soo noqdo, aaminsan heshiiska iyo.
Hadduu helo